Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa caawa kormeer shaqo waxa uu ku tagay suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha. Kormeerkani ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee degmadaasi. Ujeedka gudoomiyaha uu ku tagay halkaasi ayaa waxay ahayd u kuurgelidda xaaladaha amniga ee caasimadda iyo sidoo kale dadka u soo tukaamaysiga taga suuqa Bakaaraha, isagoona mid mid u gacan qaaday dadkii shacabka ee halkaasi yimid. Waxaana iyadu midani ay ka turjumaysaa in amniga caasimadda Muqdisho uu noqday mid la isku halayn kara maadaama ay wiiqmatay awooddii khawaarijta ee Al-Shabaab. Gabagabada kormeerka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa saacadda abbaara hadda ay maraysaa 4tii iyo barkii habeennimo. Waxaa caawa suuqa nagu soo booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale, iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye Bashiir, iyo madax kale oo la socota oo gobolka Banaadir ah, iyo annagoo ah rugta ganacsiga Soomaaliyeed ama rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha. Waan soo dhoweynay madaxdana soo booqatay, kormeer bay noogu yimaadeen. Suuquna gudaha hoose waa furan yaho, iidda ayaa kala socota oo hadda meeshan geeskahan u soo baxnay oo laabiga Howlwadaag soo xigta, laakiin gudaha wuu shaqaynayaa. Barwaaqadaasaan ku sugannahay inaan ogeysiiskaas iyo soo dhoweyntaas iyo muxuu ahaay aan dadka iyo bulshada la wadaagno ayaan meeshaan u soo istaagnay. Annaguna waan ku faraxsannahay in saacaddan oo 5 saaca la iidayo, dukaamadu ay furan yihiin, wax la kala gadanayo, madaxdu ayna soo booqatay gobolka Banaadir. Arrintaas ayaan rabnaa inaan bulshadeennana la wadaagno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.
Hay-adaha amnigana si gaara waa ugu mahad celinaynaa oo shaqadaas aad iyo aad isaga xil saaray. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno nabadgelyada maanta aan haysanno, inaan xajisanno, horuu sii soconno, dowladdeenna garab istaagno, taageerno. Faa'iidooyinka iyo horumarrada ay noo sameeya waa aragnaa insha Allahu tacaala. War badan ma rabno inaan galno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinaya guddoomiyaheena na soo booqday oo caawa suuqi Bakaara saacan 5 saac oo habeennimo soo booqday ee ku dhex lugeynaya ilaa caawa, sida dadka bulshadii oo mas-uul ka ahay u ganacsanayaan oo ay u dukaamaysanayaan oo ay saacaas joogaan oo nabadgelyada ka jirta inuu soo booqdana aadan ugu mahad celinaa. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas u sugnaata. Bacdalaahina dowladdeenaan u mahad celinayna insha Allahu tacaala. Maasha Allah, horaa loo sii soconaa, wax meeshooda taagnaaha ma jiraan. Meeshaan ka nimidna waa og tahay, ayadoon suuqan Bakaare la soo istaagi karinaan soo marna. Caawana ayadoo 5 saaco habeennimo tahay ayaa dadkii ilmahooda ay wataan aad soo arkayseen oo ay ka dukaamaysanayeen oo saacan ay ka ganacsanayeen. Guddoomiyihii gobolka Banaadir aad arkayseen oo saacan ku dhex lugeynaya ayadoo wax ciidanoo hadda saasoo waardiyaha aysan jirin. Marka faa'iido weynoo gaarno waaye insha Allahu tacala. Ilahay noo ziyaadaan leenahay, horaan loo sii soconaa insha Allahu tacala haddii Ilaha idmo.
Maxamuud Boolbere, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Muqdisho.